Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab uu saaka mar kale ka soconayo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar rogaal celis ay ku qaadeen deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo werinayo inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray labada dhinac. Ma jiro weli wax hor oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiso dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxaa shalay gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, halkaasi uu kula kulmay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii shalay halkaas ay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, islamarkaana halkaas ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale weerarkii shalay waxaa ku geeriyooday taliyihii ururka 163aad ee ciidamada Danab, Asad Cusmaan Afrax, oo ahaa taliyaha ciidanka Danab qaybta Galmudug. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan sidoo kale waxaa Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona hubkii ay wateen kooxda Al-Shabaab halkaas lagu soo furtay. Dhinaca kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Galgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, inkastoo weli dagaalka xooggiisa uu ka soconayo deegaanka Galgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.